Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada oo aanu toddobaadkan kusoo marti qaadnay abwaan Siciid Cabdi Xasan oo ku magac dheer Siciid Cirmadow. Waa hagaag Siciid, su-aasha koowaadna barnaamijka aalaba kuwa furnaa waxa weeye shakhsiyadda qofka. Bal ugu horeyn bulshada ku daawan doonta, waa kuma Siciid Cirmadow?
Saciid Cabdi Xasan Cirmadow waa macalin ku dhashay magaalada Ceerigaabo xilli aan fogeyn, wax ku bartay inteeda badan magaalada Boosto la yidhaahdo, iminka ka mida mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Africa, jecel qoraalka iyo suugaanta iyo u doodista afka Soomaaliga, sidoo kale jecel mustaqbalkana rajeynaya inuu noqdo siyaasi faalleeya arrimaha maaragtay siyaasadaha iyo waxaa la midka ah. Marka intaasaan kusoo koobaya taariikhda.
Waa hagaag Siciid, bal dhalinyarta gobolka Sanaag maadaamaad ka mid tahay, qaab nooceeya ama door intee la eg bay ka jiraan dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada?
Dhalinyarada gobolka Sanaag aqoon-yahanka ahi door muhiim ay ku leeyihiin horumarka gobolka. Horumar waxay ka sameeyeen inay xilalka dowladda maanta waxaad ogtahay madaxda ugu sarreysa gobolka oo dhan waa dhalinyaro. Aqoon-yahaniinta hogaaminaysa jaamacadaha majority of them waa dhalinyaro. Isku duwayaasha gobolku waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasaa saamaxday gobolka maanta inuu horumar weyn gaadho, oo aad ogtahay maanta intaasoo jaamacadood inay ku yaalaan, intaasoo xarumo dhaqaale in maalin kasta iyo ganacsi la furayo. Waxaasoo dhan waxaa hormuud weyn ka ah dhalinyarada. Weliba dhalinyarada markay wax barteen gobolka kusoo noqday iyo dhalinyarada wax baratay ee gobolka laftiisa wax ku baratay ee jaamacadaha ka baxday, gobolkii bay cilmigii iyo aqoontii dib ugu soo celiyeen. Taasina waxay saamaxday inay horumar weyn gobolku gaadho dhinac kasta ah.
Waa hagaag Siciid Cirmadow, dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta ku dhaqan gobolka Sanaag, sidaynu ognahay gobolka Sanaag wuxuu kaga duwan yahay gobolada kale dhinaca khayraadka, waxyaabo badan buu kaga duwan yahay gobolada kale. Qaab nooceeya ayay dhalinyaradu uga faa'iidaystaan khayraadka gobolka?
Ugu weyn hadda gobolku leeyahay ee igu mudan waxaan u malaynayaa inuu dahabka yahay. Cidda gurataa ee ugu badanna waa dhalinyarada, ama ha ahaadeen kuwo miyiga joogo da soo qoda, ama ha ahaadeen kuwo hadhow dib u iibsada, ama ha ahaadeen kuwo magaalooyin kala geeya. Horta khayraadka cidda ugu badan ka faa'iidaysataa waa dhalinyaro, inkastoo haddana dhib badan leeyahay oo hadda waxaynu ognahay dhalinyaradii ku geeriyootay iyagoo dahab doonaya isla deegaanka Milxa la yidhaahdo, ilaa laba dhalinyaro ah iyo ka badan baa godad ku dumeen. Farsamadaas laftarkeedu waxay halis ku tahay maaragtay dhalinyarada, laakiinse waana uga tacsiideynaya dadkii xubnahaasi ka baxeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa in farsamada dahabka loo baarayo iyo qaabka loo qodanayo in la casriyeeyo, dhalinyarada aqoon-yahanka in arrinta ay ka fikiraan. Marka anigu waxaan isleeyahay khayraad badan oo gobolka Sanaag laga faa'iideysan karaa jira. Dahabka marka laga soo tago, dalxiiska ka mid ah waa khayraad dad badan ka soo gala, dowlado badan ka soo gala, dhaqaale weyn ka soo galo. Daalo for example, Midhish oo kale, Calmadow oo kale, dhammaan waa dhul qurux badan. Dhulkaa quruxda badanna waxaan isleeyahay haddii dhaqaale la geliyo oo laga dhiso meelo lagu nasto, hoteelo laga dhiso, servicekii la keeno loo baahnaa, dalxiisayaasha caalamka oo dhan buu soo jiidanayaa. Arrintaasna dakhli badan bay keenaysaa. Waxaana la rabaa arrintaa inay u fikiraan dhalinyaradu. Marka fursadahaasoo dhan ayaa gobolka ka bannaan. Dhalinyaraduna hadda waa soo fahmayaanoo waxaad moodaa inay ka faa'iidaysanayaan. Sidoo kale dhalinyaradu hadda waxay ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsiga ee bannaanaaday. Waad ogtahay dadka Koonfur Galbeed baa la saaray, ganacsi badan baa nagu bannaanaaday, dhalinyaradaa buuxisay oo suuqyadii camirtay, gobolkiina ganacsigii ka faa'iidaystay, fursado kalena abuuray runtii. Marka
Waa hagaag Siciid, waxaynu ku jirnaa bartamihii barnaamijka dhalinyarada telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Haddaan ku weydiiyo su-aal kale oo ku saabsan waxbarashadu, bal door intee la eg ayaynu odhan karnaa bay dhalinyaradu ka jirta waxbarashada?
Dhalinyaradu waxbarashada door muhiim ay ku leedahay. Waa saan ku sheegay, maanta xarumaha waxbarashada badankooda waxaa hogaamiya dhalinyaradu, maamulada iskuullada, jaamacadaha, wasaaradda waxbarashada laftarkeeda heer gobol waxaa horseed u ah oo hogaaminaya dhalinyarada, macallimiinta oo xoogga shaqaynaya ah, waxaasoo dhan waa dhalinyaro. Waxaana taasi keenaysaa gobolada gobolka maanta waxaa kusoo badanaya xataa jaamacadihii, ilaa afar jaamacadood ba ka furan. Waxaa jirta xilli aan jaamacadaba ka furnayn. Waxyaalahaasoo dhan waxaa itiraaqay oo keenay dhalinyaradii gobolada kale wax kusoo baratay ee gobolka dib ugu soo laabatay baa horseeday. Maanta madaxda dhalinyarada ee jaamacadaha maamusha 90% dhalinyaraha maamusha jaamacadaha, institutionska jaamacadaha la yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka dhalinyaraha maamusha, iskuullada dhalinyaraha maamusha. Marka door weyn oo muhiim ah Ayay runtii ku leeyihiin, waxaana jeclahay inay sii wadaan.
Siciid, kaalin intee la eg ayay dhalinyaradu ku leedahay baynu odhan karnaa siyaasadda dalka?
Arrinta siyaasadda marka la eego, dhalinyaro badan baa ku biirtay siyaasadda. Waxaa hadda gobolkan 12 xildhibaan baa usoo baxay, badankoodu waa dad dhalinyaro ah oo ka shaqaynaya, dareensanna horumarka runtii gobolka iyo wuxuu u baahan yahay. Qaarkood ay saddex jeer, afar jeer gobolka kusoo laabtaan. Waxaan isleeyahay madaxda gobolka horaan u sheegay, iyaga laftarkoodu waa dad dhalinyaro ah. Maaragtay, isku duwayaasha gobolku waa dad dhalinyaro ah, iyadana door muhiima bay ku leeyihiin siyaasaddana. Waa lagu sii socdaa oo dhalinyaradu way sii gelaysaa. Isbeddelka ugu weyn oo gobolka ku yimi horumarkiisana waa markay dhalinyaradu ku biireen siyaasadda ayay wax badan horseed.
Bal hal ama laba, muxuu yahay baad is leedahay mustaqbalka maanta dhalinyaradu?
Arrinta mustaqbalka gobolka marka la eego, gobolka mustaqbal fiican buu leeyahay. Waxaan is leenahay wuxuu noqon doonaa mustaqbalka magaalada Ceerigaabo oo kale caasimadda rasmiga ee Somaliland iyadaa noqon doonta. Dhowr shuruud bayna ku noqonaysaa. Waxaa ka mid ah inay tahay magaalo dad badan kulmisa oo aan sida Hargeysa maaragtay dad gaari u badnayn, laakiinse magaalo dad badan oo Soomaaliyeed kulmisa, ama la odhan karo waa asalkii Soomaalida. Waxaad ogtahay qabiilada waaweyn odayaasha ku abtirsadaan dhammaantood waxay ka soo jeedaan ama ku aasan yihiin gobolka Somalilandiga iyo Soomaaliyaba. Markaad aragto arrintaas, waxay muujinaysaa halka u qalanta cimilo ahaan, dad ahaan, xeeb ahaan, khayraad ahaan intaba, iyo dhul ay ku fido. Xataa biyo la'aan looga baqi maayo Ceergaabo. Hargeysa waa aragto, biyo la'aan baa inta laga cabanaya. Ceergaabo xataa biyo la'aan looga baqi maayo, dhul ay ku fidana looga baqi maayo. Waana kula talin lahaa Somaliland, waxaan kula talin lahaa caasimada adduunka waa la wareejiyaa. 50kii sano ama 20kii sanoba marbaa meel baa caasimad laga dhigaa, sida Turkiga oo kale. Mar Ankara, maanta waa Ankara, shalay Istanbul ba ahayd. Maalin kasta dee meel baa loo raraa. Waxaa looga dan leeyahay dalku inuu dhismo. Waxaan arkayay magaalooyin isku haysta caasimadda labaad iyo ta saddexaad iyo, laakiinse anagu ta koobaad baan rabnaa inaanu Hargeysa nasino ayaanu isleenahay baa ku haboontay, sababtoo Hargeysa biyo-la'aanina waa ka jirta hadda oo mashruucyo badan biyaha fashilmay, xuduudna waa ku dhowdahay. Ceergaaba xataa waxa weeye xuduuddana waa kasoo fog tahay oo laga baqi maayo dalal darisi inay saameeyaan. Khayraad badan oo qudaartii leh oo iyadu isku filan tahay, dalxiiskii leh, dhulay ku fida leh, biyo ku filan leh bay leedahay. Marka mustaqbal wanaagsan bay leedahay haddii la helo dadka.
Jaamacadaha gobolka Sanaag aad bay u tiro badan yihiin. Inta badan waxaanu aragnaa dhalinyarada gobolka Sanaag oo jaamacada u doonanaya Hargeysa, dalalka kale caalamka. Bal maxaa sababaad odhan karta?
Waagii hore taan jaamacaduhu hana qaadin, gobolka hana qaadin, aad bay u badnaayeen tirada ardayda ee ka baxda dugsiyada sare ee gobollada kale aada, sida jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa iyo jaamacadaha lamidka ah ama dibadahaba aada. Laakiinse intii dambe oo jaamacaduhu furmeen, runtii waa yaraadeen arrintaasi. Waxaa la odhan karaa waagii hore haddii 90% ay aadi jireen gobollada, maanta 90%-ka laftarkoodii ayaa ku nogaada gobolka. Sababtuna waxay tahay, waxaad garan kartaa hadda sanad gudihiisa jaamacadihii oo dhan gobolka ee qalin jabinayey ama xafladaha qalin jabinta qabtay inta arday ay ka baxaysay marka la isku daro ilaa 500 oo arday bay gaadhayaan. Gobolkana waxaa laga yaabaa inay 600 oo arday ay sanadkii ka baxaan, maaragtay, weliba marka Ceergaaba laga hadlo, ama 1000 arday bay geeyey. Marka waxaad arkaysaa ugu yaraan kala badh in la daboolay baahidoodii. Markaan intaan ka warhayo hadda jaamacadaha oo kale ardayda cusub isdiiwaan gelisay, waxaa la oran karaa 80% in ka badan ardaydii ka baxday dugsiyada sare ayaa iska diiwaan gelisay jaamacadaha gobolka. Taasina waxay muujinaysaa markii ay korodhay tayadii jaamacadaha, kuliyadaha ay bixinayeen, waxyaalahaas o dhan markay kordheen, taasi waxay keentay in ardaydu nagaadaan. Laakiinse waagi hore aad baa maaragtay loogu badnaa galbeedka weliba. Waxaa kaloo keeni jiray waagaas ama kuwa hadda taga tirada yara tagta, waxaa keenaya dee qofkii marka qaar waxaa laga yaabaa inuu Ceergaabo ku dhashay, dugsi dhexe kaga baxay, dugsi sare kaga bax, haddana jaamacad kaga bax. Marka qaar wuxuu soo oranayaa war malaa meelo kale baa lagu qaatay in shahaadadaada magaalo kale laga helo, intii looran lagu xubo waa Ceergaabo. Marka inta yare tagtaana intaasay u tagaan. Midda kale, dhalinyarada halkan ka baxda, Ceergaabo ka baxda, xataa marka dambe waxay noqdaan resource dowladdu isticmaasho, hooyadihii gaarka lahaa isticmaalaan, jaamacadaha laftirkooda dib u isticmaalaan. Maanta 10 sano ka hor ardaydii jaamacadaha bilowday gobolka ayaa maanta jaamacadii haysata, soo garanmaysaa hadda. Marka taas waxayna tusinaysaa in jaamacaduhu ay sameeyeen isbeddel weyn oo xataa dhallinyaradii baajiyeen oo xataa tahriibtii mararka qaar laga mashquulay oo ay yaraadeen, inkastay weli jirto tahriibtu ay aada u badan tahay.
Inta badan, Siciidow, dhalinyaradu aad bay u tahriibtaa, oo sidaynu ognahay dhalinyaro badan baa gobollada Somaliland ka tahriibtay, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Sanaag, hadday noqoto Hargeysa. Bal maxaa sababaad odhan kartaa sidoo kale tahriibka?
Oo ahaa tahriibta. Waa run, dhalinyar badan baa tahriibta oo fara badan, inkasta hadda yaraanayso. Tahriibtana waxa u sababa qofku inuu nolol kale helo ayuu doonayaa oo ka fiican tuu haysto oo uu maaragtay waddamada halista ah u gelayaa. Laakiinse hadda waddamadii laftirkooda loo tahriibayey ayaa dhaqaalahoodii hoos u dhacay. Hadda Yurub oo kale waxma yaallaan. Hadda laba wadan baa la aadaa, waa Maraykan iyo Canada baa aada loo aadaa. Iyagana dee tahriib laguma gaari karo. Mexico dadka waxa ka raaca waa la ogyahay. Laakiinse waagi hore waxaa loo tahriibi jiray, anigu halkan shaqo kuma haystee, marka maxaan wadankii dhaamaan rabaa. Taasaa dadka tahriibin jirtay. Taana xal baaba hadda loo helo. Dhalinyaradu badanaa waxay ku dadaalaan inay shaqo abuurtaan. For example, hadda waan kuu sheegayay magaalada Ceerigaabo oo kale isbeddel weyn baa ka muuqda xagga dhalinyarada. Ganacsi badan bay furteen oo ganacsi yaryar ah, small business ah, kor bay u socdaan. Waxay arkeen fursadday dabadda ka heli karaan halkan laftarkeeda inay ka abuuri karaan. Waana taladaan u jeedinayo, qof walbi Ilaahay hadduu qoray dabadda waa tegaya, laakiinse waxaa muhiim ah inuu dalkiisa aamino, si nabadana hadduu dabadda doonayo ku tago. Saasaan maaragtay usoo jeedin lahaa.
Siciido, waxaa jira barnaamijka shaqo qaran oo dhalinyaro badan inta badan ka soo baxdo. Bal adiga barnaamijkaasi siduu kula muuqdaa?
Su-aasha kale oo ah barnaamijka shaqa qaranta. Shaqa qarantan waxaan u arkaa barnaamij muhiim ah runtii. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay iyo dowladduba. Dhalinyaro badan ayaa fursad shaqa loo abuuray. Sidoo kale dhalinyaro badan ayaa tababar ka helay meeshaas. Sidoo kale dhalinyaro badan ayaa ku xisaabtama oo waa isha keliya ee dadku ardaydu eegtaan. Tusaalahaan ardayda qalin jabinaysa hadda, kuwa maanta qalin jabiya tusaalahaan, isha keliya ku xisaabtamayaan waa inay ka mid noqdaan barnaamijkaas shaqo qaran oo weliba da' lagu xidhay. Dad badan ba haddii kala dalban lahaa, laakiin se da' bay ku xidhan yihiin. Waayo Soomaalida dhalinyaradeedu ma xadidna yaa dhalinyaro ah haddii la isweydiiyo, maba xadidnaba. 40 jirki baa dhalinyaro isku haysta, 45 jirki baa isku haysta. Laakiinse dowladdu waa xadiday oo da' baa lagu xadiday. Da'daasi waxay yaraynaysaa xataa cidda maarata barnaamijkaas ku sharxi karta ayay fursad u tahay. Marka taas madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, xukuumaddana uga mahad celinaynaa. Ta dambee timaada insha Allah, haddii madaxweynuhu soo noqdana khayr weeye, haddii qolo kale timaadana waxaan oran lahayn barnaamijyadaasi waa barnaamijyada laga faa'iiday ee ay tahay in maaragtay lasii wado. Sidoo kale wasaaradii bay wax ka bedeshay. Dhalinyaro badan oo aqoon-yahaniin ah ayaa ku biiray wasaaradihii. Maanta wasaaraddu waa shaqaynayaan sababtoo ah waxaa ku biiray dhalinyaro aqoon kala duwan baratay. Caafimaadkii waxaa ku biiray qoladii caafimaadka, kombyuutarkii, teknolojiyaddii wasaaradda warfaafinta baa ku biireen, qoladii macallimiinta waxbarashada bay ku biireen. Marka wasaaradihii wax ka bedelmeen laftirkooda, tayadoodii wax ka bedelmeen.
Waa tahay Siciid, dhanka luqadda waxaad moodaa muddooyinka u dambeeya dhalinyaradu inay xaggii luqadda ka tegayaan. Bal dhalinyarada ayagana ka waran.
Afka waa runta oo dhibaatadaas afka haysataa weligeedba waa jirtay. Marka af Soomaaliga laga hadlayo saasaan u fahmay, dhalinyaro badan ba hadda waxay ku badan yihiin, ama dadka Soomaalidaba, dadka waxbarto oo dhani waxay isticmaalaan inta badan luuqado ajnabi ah, ereyo ajnabi ah ku jira. Ama ha ahaato tacliinta ay kusoo qaadanayeen muddo dheer oo ay la qabsadeen, ama ha ahaato maaragtay dee inay muujiyaan aqoontoodii. Mararka qaar Soomaalidu waxay u haysataa haddaadan laba Ingiliisha ku tuurin ama Carabiga haddaad soo bartay Carabi aad ku dhex darin afkii inaanadan waxba aqoonin. Marka taasaa horta mararka qaar sababta. Laakiinse anigu waxaan is oran lahaa af Soomaaligu waa waxa tilmaamaya waxaa tahay. Maalin dhow waxaan arkay nin dhalinyaro leh haddii Soomaaligaba laga guuro ka warrama, uu iska badaayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay afka Soomaaligu inuu yahay waxa Soomaali lagu yahay. Soomaalida de abtirsi laguma aha, waxaa lagu yahay afka lagu yahay. Waxa Soomaali ka dhexeeyaana waa afka. Waxyaalaha ka dhexeeya waa hantida maguurtida ee ka dhexaysa ay tahay cid walba inay difaacdo. Yacni siyaasadda waa la isku qabtaa oo Soomaalida hadda de waa siyaasiya, waa kala qaybsan tahay oo dowlad kala madax bannaan baa jira, laakiinse afku ma kala qaybsamo. Horena meelo badan baan uga sheegay, maamulada jira iyo dowladaha jira waxay u baahan yihiin inay samaystaan guddi ka dhexeeya oo luuqadda af Soomaaliga ama afka Soomaaliga la yidhaahdo u dhabagala. Teknolojiyadda inagu soo kordhaysa magac bixin u sameeya. Waanu ognahay teknolojiyad baa soo kordhaysa, sideeda inuu isticmaalaa ereygaas sidiisu u noqdaa Soomaali. Laakiinse erey bixin Soomaali ah oo guddi ka fadhiisatay oo loo bixiyey oo la warfaafintu hirgeliso ma jirto. Inta badan eedda waxaa la saaraa saxaafadda. For example, saxaafadda wax ma qaban karto haddaan cid ka sarreysa oo tiraaha ereygaasaa la isticmaalaya, waxaa loo isticmaalaya aanay jirin. Waagi hore dee waxaa la oran jiray saxafiyiinta hore oo kale waxbay soo kordhin jireen, tusaale ahaan ereyo badan bay soo kordhiyeen. Laakiinse iyaga maxaa taageerayay? Dee dadkoo dhan waxaa laga yaabaa inay dhegeysan jireen idaacadda BBC da, Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa, way koobnaayeen saddexda idaacadood. Maanta qof walbi dee waa social media, waa garanaysa, nin walbi waxa weeye saxafi buu noqon karaa. Therefore ereygu isticmaalaya wuu madax bannaan yahay iyo wuxuu isticmaalaya cid controleysaana ma jirto. Sidaa darteed maamulada la rabay inay guddi intay sameeyaan yidhahdaan waxaas anugu soo kordhay, ereygaasaa la isticmaalaya, ciddaan ereygaa isticmaalina tallaaba laga qaadaya.
Laakiinse ereyadii waxay ka mid noqonayaan luuqadii, luuqadiina waa ballaarinayaan. Dhinaca kale laga eego waa fidinayaan oo waa ballaarinayaan, luuqadii baa wax badan noqonaysa, afkii waa ballaaranaya. Dhinaca kalena erey Soomaali ah meesha ka baxaya oo awal la isticmaali jiray baa meesha ka baxaya. Marka dhalinyaradaas iyo aqoon-yahankaas faraha badan ee hadda luuqadaha ajnabiga ah ku khaldaya, luuqadii ku dhex daraya, waxaan odhan lahaa markaa luuqadaha kale ku hadlaysaana si barxla uga hadla oo luuqad kale hala wadaajinina. Markaa Soomaaliya ku hadlaysaan waxay ku dadaashaan.
Waay, doorka hal abuurka dhalinyarada, Siciidow, hal iyo laba maxaad is odhan kartaa ayay ku leeyihiin door dhalinyaradu hal abuurka?
Arrinta hal abuurka, hal abuurku waa laba: mid waa hal abuurkii suugaanta, midna waa hal abuurkii de ganacsiga iyo wax cusub la soo kordhiyo. Dhalinyaradu maanta labada qaybood bay u qaybsan yihiin. Maanta ganacsigii iyo teknolojiyaddiina wax badan bay ka qabteen, hal abuurkina waa ku bateen. Dee dhalinyarada hadda jirta oo anigu aan ka mid ahay abwaanada isku sheega, abwaanimo nihiin, hal abuuraan nahay, waayo abwaanimadu waa ka ballaaran tahay taas. Oo waxaaba diiday ninkii la oran jiray Dhoodaan, Allah u naxariistay, baa yidhi: "Abwaan anigu mihi, waxaan ahay qaryaan." Marka abwaanka waxaa la oran jiray baa la yidhi nin wax weyn waayo aragnimo le weynna leh oo in badan jiray, ay arag weyn ah, waxyaalo badan ka jawaabi karaa. Laakiin dadka sugaanta u gaarka ah inta badan hal abuuro iyo waxaasaa loogu yeeraa. Marka dee markii dhinaca laga soo jeestay, dhalinyarada waxaa u fududaatay inay suugaanyahanina noqdaan oo suugaantii halabuurka kale maskaxeedna ay wax badan ku daraan. Waa runta oo 90% maanta dhalinyaradu waa abwaano oo abwaanadu waa dhalinyaro. Laakiinse waxay xusnaataa dee xilligay bilaabayeen Hadraawi iyo Sangub iyo Dhoodaano dhalinyar ahaayeen. Inagu de waxaanu soo gaarnay iyagu waa yeelah, laakiinse Hadraawi oo kale 70-ka wuxuu tirinayay, toddobaatankii marka intuu la ekaa Hadraawi already nin dhalinyaro u ahaa. Marka suugaantu de maadaama ay hiddo tahay, qofka dhalinyarada way la bilaabaysaa oo suugaanta ama waa la bartaa oo damaasooyinka qaar baaba la qoraa oo qofku isu tusiyaa, qofna golo kaful buu ku tiriyaa. Marka abwaanada maanta waaweyn oo aynu aragnay shalay dhalinyarada ahay, marka wax tirinaya Axmed Salaam Biddaa ka mid ah, Xasan Gari baa ka mid ah, raggaasoo dhan hadda xilligoodii dhalinyaro ahaayeen. Heerka maanta joogno bay joogeen. 40 sano kadib anaguna iyagoo kale inaan noqono baa suuragal ah oo la yidhahda abwaano waaweyn baa halkaa jooga. Laakiinse dhalinyarada waxaa la rabaa inay qirtaan qofku dee suugaanta marka laga hadlayo way kala saraysaa suugaantu. Gabayga oo kale waxaa la dhahaa waa boqorka suugaanta ama boqorka maansada la yidhahdaa. Qofka gabyaaga ah, qofka geeraaraha iyo qofka maaragtay jiiftada tiriya dee lama barbar dhigo. Marka waxaa la rabaa suugaanta laftarkeeda dad badan baa run, abwaano badan baa soo baxay, halabuuro badan baa soo baxay, laakiinse in tayadooda la kala saaro oo maaragtay la kala sifeeyo yaa abwaan ayaan ahayn. Hadda qof walba laba shay tiriya, oo abwaan baa la odhanaya, waa halabuur baa la odhanaya, waa suugaanyahan baa la odhanaya. Waxaa loo baahan yahay marka tayadii suugaanta in la ilaaliyo, waayo waxaad arkaysaa gabay jaban, waxaad arkaysaa jiifto la tirinayo jaban, waxaad arkaysaa geeraar jaban. Ilaa wuxuu miisaan iyo xeerar bay leeyihiin, sida Gaariye iyo Professor Carale ay sheegeen. De xeerar bay leeyihiin, xeerarkii loo abayeeli maayo. Qofku wax ma tiriyaa keliya. Mararka qaar xeerarka koowaad xarafraacii baa la khaldayaaba, iska daa wax kale lagu kordhiyey. Marka arrimahaas oo dhani dee waa arrimo suugaanta wax yeelaya. Dhalinyaradu inay u bataana waxaa keenaya wacyiga, duruufii baa adkaaday. Qofku duruuftiis markuu ka hadlayo waa inuu dee waata la yidhaahdo suugaanta waxaa kaa keeni karaa jacayl, arami, dhibaato ku gaadhay, dareen. Marka dhibaatadii baa badan, dhibaata dadka oo dhan ku xeeran. Dhibaatadu waxay sheegaysaa marka qofku wuxuu kaga begsan karaa inuu hadlo. Waxa ugu weyn lagu hadli karaana Soomaalida maanta waxa lagu fahansiin karaana waa suugaan. Marka arrimihii bulshada ay ka hadlayaan abwaanada dhalinyarada oo dhan, ma fahamti? Marka anu saasaan u qabaa inay u bateen, Cabdiraxmaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkii dhallinyarada oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay abwaan Siciid Cabdi Xasan Cirmadow oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Sanaag. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno waa toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.